Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta diyaaradihii ugu badnaa oo ciidamo iyo hubsida ka dejisay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoona xiisadda gobolka Gedo ka taagan meeshii ugu xumayd ay gaartay. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba ciidankan sidee ku gaari karaan Beled Xaawo oo Gedo ah, xiisad culusna ay ka taagan tahay. Macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale taliyaha ciidankan hogaaminaya ayaan macluumaad kaaga hayaa.
Haddii cid la isticmaalayana, shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana, nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanaa ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo.
Waxaad kaloo warkeenu ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo xalay mar kale kulan yeeshay, laakiin natiijo la'aan ayuu kulankooda kusoo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mar kale mucaaradka waa uu ka adkaaday. Haddaba tallaabo noocee ah ayuu qaaday madaxweynaha? Faahfaahinteenna ayaad ku daawan doontaan. Jubbaland dhankeedana waxa ay ciidamo kusoo daabulaysaa gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo xiisad culus ay ka taagan tahay. Cabdirashiid Jananna iyo ciidanka la socda waxaa lagu hareereeyey xerada UK ee magaalada Beled Xaawo. Macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin daawade, aragtidaada waxaad ka dhiibataa oo aad xor u tahay xiisadda Gedo ka taagan, gaar ahaan Beled Xaawo, ciidamada dowladda ay ku daabulayso, Jubbaland dhaqdhaqaaqyada ay wado, maxaa ka dhalan kara? Colaadan goormee lasoo afjari doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe yaa qaldan labadooda, yaase saxan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Haddii aad qabto aragti ah inuu Axmed Madoobe qaldan yahay, commentiga. Haddii aad aragti qabto inuu Xasan Sheekh qaldan yahay, commentiga. Ciddii saxan iyo ciddii qaldanba xor ayaad u tahay. Soo dhawaada, muuqaalkanna nala share gareey oo meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo xiisadda Gedo, meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland dagaalkooda markan wuxuu u muuqdaa mid u socda meel aan waxba laga qaban karin. Dowladda federaalkana waxay rabtaa inay awood ciidan uga adkaato Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobena dhankiisa rabo inuu awood taas la mida oo ciidan uu uga adkaado dowladda dhexe. Waa la isku maqan yahay, dhinacyadanna waa isku awood. Dhinac marka loo eegana, Axmed Madoobe ayaa taatikooyinka iyo qorshayaasha dagaalka ku fiican. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay qorshe la'aan dagaal ugu qaadayso Gedo ama ay u weerarayso. Dagaalka lagu sheegayana waa inaad taatiko iyo qorsho iyo balaan aad la timaado. Ma ahan awood iyo waa kaa hubbadanaha iyo waa kaa sareeya, ma aha dagaalka. Dagaalka waa in awood iyo maskax iyo qorshe isla socda lagu galo. Ee ma jiro adduunka dagaal la iska gelayo. Dagaalka la iska galo, la iska qaado bilaa qorshona waa dagaalka lagu soo jabo laguna soo fashilmo. Raaskambooni waad aragteen, dowladda federaalka ciidamo kuma yarayn, markhaati qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa ka ah. Ciidan nooc kasta ah ayaa la geeyey Raaskambooni: Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran, nabad sugid, ilaalada madaxtooyada. Ciidankii joogay dalka oo dhan waa la qaaday. Asluub bis aa dhinnayd in la qaado. Dhammaantood furunta dagaalka la geeyey, yacni dhanka Raaskambooni. Haddana waa laga soo adkaaday ciidankii. Qaar Kenya isku dhiiba, qaar Axmed Madoobe qabto, qaar dhinta ayaa laga dhigay ciidankii. Qorshe la'aana hayse mooye, dowladdu ciidanka Jubbaland way ka adkaan kartay. Beled Xaawana qorshe la'aan kale ayaa dowladda qabsatay. Waxay adeegsanaysaa rag aan dagaal aqoonin. Marka hadda waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo waxyaabaha soo kordhay. Dowladda Soomaaliya saakay waxay Muqdisho ka qaaday afar diyaaradood oo ciidamo iyo hubsida. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey ayaana laga dejiyey diyaaradahan. Diyaaradahan waxaa la socda saraakiil ciidan oo dowladda federaalka ka tirsan. Ciidamadan waxaa la sheegay in laga sii qaadi doono Garbaharey oo la geyn doono Beled Xaawo oo Gedo ah, halkaasina la rabo in ciidanka Axmed Madoobe ay kula dagaalamaan, isla markaana Beled Xaawo ay amni ka dhigaan. Haddaba marka ciidankan la qaaday oo dowladda federaalka ay qaaday, haddii qorshe la'aan ay ku socdaan, haddana soo ma aha ama soo ma noqonayso in mar kale jab uu ka soo gaaro dagaalkaasi? Maxaa lagu tilmaami karaa arrintan? Markaan taas ka soo tagno, Axmed Madoobena ciidamo xooggan ayuu ka qaaday Doolow oo Geda ah. Beled Xaawo waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Iyo taliyaha ciidanka Daraawiishta Dhuumaal iyo saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale. Ku darso, xalay waxaad xogteena ku daawateen in Axmed Madoobe uu garabka helayo xoogaga Ahlusunna Waljameeca ee gobolada koonfureed ama Gedo kuwa ku sugan, oo guddoomiyaha Gedo ninka lagu magacaabo Alqaadi uu wato oo daacad u ah, xitaa naftooda ayay u huri karaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalkana ciidamo kuma yara, maalin kasta ciidan ay qaadaysaa. Maalmo ka hor ama shalay ma ahane, maalinta kasii horeysay ciidamada Gorgor ayaa Muqdisho laga qaaday. Maantana afar diyaaradood oo hub iyo ciidamo sida ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana ay ka degeen Garbahaarey oo caasimadii ah. Marka waxaa isweydiinaysaa, dadkan isdagaalaya ama Jubbaland iyo dowladda Gedo way wada joogaan, haddana way isdagaalayaan. Waa sax, Gedo degmooyinkeeda oo dhan inta ugu badan Axmed Madoobaa gacanta ku haya. Degmooyinka qaarna dowladda way joogtaa, Jubbalandna way joogtaa. Hadda marka xiisadda labada dhinac way xoogeysatay. Cabdirashiid Janan iyo ciidanka la socdana qayladhaan ayay soo dirayaan oo waxay sheegayaan in lagu hareereeyey xerada UK ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaana halkaasi go'doon ay ku yihiin. Cabdirashiid Janan waxa uu maalin ka hor halkaasi la tegey ciidamo hubaysan oo nabad sugidda ka tirsan oo saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ayuu watay. Saddexda ciidanba ama saddexda diyaaradood xeradaasi ayay ka degeen, meesha saldhig ka dhigteen. Horeyna waxaa uga sii horeeyey ciidamo yar oo militariga ka tirsan oo iyagana caawinaya oo halkaasi ku sugnaa. Markii uu ka degay, durbo dagaala magaalada ka bilowday. Magaalada inteeda badan waa laga qabsaday, immigrationkii ama xarunta hay-ad socdaalka, sidoo kale xarunta degmada iyo meelo badan oo magaalada ka mid a ciidanka Jubbaland ayaa gacanta ku haya. Haddaba marka dowladda federaalka iyo Jubbaland yaa ku adkaan doono dagaalka Gedo? Yaase qaldan labadooda? Axmed Madoobe wuxuu leeyahay, aniga duulaan kuma ihi dowladda, oo Gedo dowladda iyadaa soo weerartay, Raaskambonina iyadaa soo weerartay. Wuxuu leeyahay marka dowladda federaalka iyadaa dulmiga wada, halka dowladda dhexana ay leedahay qoraale ay soo saarayso mar dagaal, marka uu dagaalka dhaco iyo ka horba inta aanu dagaalka dhicin, waxay leedahay dowladdu Axmed Madoobe wuxuu weeraray ciidamadii qaranka. Yaa qaldan, yaa saxan? Haddaba aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Shacabka Soomaaliyeed waxba kama qarsana, qofka qaldan iyo qofka saxan intaba way la socdaan. Axmed Madoobena horey wuxuu u sheegay inaan isaga lagu soo degdegin oo uu yahay nin dagaal oo uu isaga ciidankan iyo arrimahan muddo dheer kusoo jiray. Dowladda federaalkana wuxuu yidhi, dab baad ku ciyaaraysaan, dab. Haddaba marka hadalkan Axmed Madoobe wuxuu yidhi marka maalintii madaxweynaha Jubbaland loo doortay 2024, isla markii la doortayna dowladda federaalka ciidamo badan ayay ka dejisay Raaskambooni. Haddaba marka hadalkiisa wax yar ku xasuusinaya, Axmed Madoobe waa nin awood isku haleynaya. Ila daawo qayb yar oo ka mid ah hadalkiisa.
Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaaligaana waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baa nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah Wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda waa nasiib daro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhay lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanaa ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Axmed Madoobe waa nin dagaal badan, muddo badan ciidanka kusoo jiray, qorshe dagaal oo badan soo dejiyey, amiir Al-Shabaab uu soo noqday. Haddaba marka ninkan waa nin xaniyo lahe oo awood isku haleynaye, ciidamo awood badanna haysta, hub haysta, wax kasta haystee, maa laga leexdo? Haddaba hadalkiisa wax kaaga baxay, aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markan waxaan eegaynaa xalay Muqdisho waxaa ku kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha samata bixinta ama mucaaradka. Khilaafa u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, inkastoo wadahadallo uu u socday muddooyinkii dambe. Hadda marka xalay kulankoodii natiijada ayaan kula wadaagaya ama nuxurka. Madaxweynaha wuxuu ka tanaasulay cutubka afraad ee dastuurka, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu arrintan dib u eegis ku sameeyo, laakiin ka hor uu la tashan doono saaxiibadiisa siyaasadda, xisbigiisa, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, yacni uu la tashan doono dadka ay khusayso. Madaxweynuhu wuxuu kaluu ballanqaaday in la isku soo laaban doono 10-ka Agosto, ballantaasina la fulin doono. Colaadda duleedka Beled Xaawo ee xerada militariga ee UK madaxweynaha kama garaabin, wuxuuna u muuqday inuu og yahay qorshaha ciidan ee halkaasi ka socda. Mucaaradkana waxba arrintaasi kalama tashan ama wax ma kama weydiinin. Markabka hubka ee Puntland ay hayso arrinkaasi quus ayuu ka muujiyey madaxweynaha, mucaaradkiina waa uu u sheegay. Golaha samata bixinta waxay madaxweynaha dhankooda la wadaageen walaaca ay ka qabaan colaadda duleedka Beled Xaawo ka taagan iyo waxa ka dhalan kara. Intaasaa nuxurka uu yahay. 10-ka Agostona wax yaraa ka dhiman, waa la eegi doonaa natiijada ka soo baxda iyo haddii madaxweynaha iyo mucaaradka ay isku fahmaan wax kasta oo xaaladda dalka ku saabsan. Adiga maxay kula tahay? Sideese noqon doontaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.